Bismillahi raxmaan raxiim. Maasadan ayaanay halkan noogu sido waxay ka dhalatay dayrtii kal hore. Aniga oo safara ayaa waxa aanu safar wadaag ahayn hooyo wadata saddex gabdhood oo yaryar oo aad u qurqurux badan. Gabdhaha ta ugu weyn waxaan ku qiyaasay da ahaan ilaa 15. Gabdhaha ugu roon kursi wadaag ayaanu ahayn. Isla safarkan waxaanu wadaagnay nin wasiira. Albaabka diyaaradda markaan kasoo galaynay buuna salaamay, xagga VIP du fadhiistay, annaguna kuraasta idaacadigeed baan iska fadhiisanay. In yar hadday diyaaraddu hawada ku jirtay, ninkii waana soo dul istaagay. Marka wuxuu u sheekeynayaa nin kursiga dhinaca nagaga beegan ku fadhiya. Kolba hadal buu nagu soo tuuraya: "Gabadha maxaad u tahay?" "Habar yar," ayaan ku idhi. "Xaggee laga keenay qurbaha?" Kolba hadal yar buu gabadha yar ku tuuraya, iyaduna Snapchat ayay ku mashquulsantahay, hadba qof yaroo loo keenay bay sawir ka qaadanaysaa. Humaagba meesha iga soo baxay, waxaan ka fikiray sawir ah bal odaygaas oo gabadhaa yara quruxda badan ee aan nolosha wax badan uga bilownin guursaday, sida ay mustaqbalkooda dambe u ekaan lahaa. Rumaasadu halkaasay ka dhalatay. Masada waxay ku bilaabmaysaa: La yidhi qiso yaablaba dunida qarniyaalba tiil, wadaad qoomkiisu tegey misena qarash badan tabcaday ayaa gabadh qalanjo oo qorbaha ku barbaartayoo qowlkana hooyuun taqaan qalbiga uga rabay si weyn. Wuxuu yidhi: "Qaaliyey, qowlkaaga wanaagsan iyo wejiga qoran iyo indhaha qaabkuu Rabbi kuu dhigdhigay ayaan u qashuucayo, qacdii hore eegmadaba qumaataa lay hantiyey. Niyaddu waa meel qodhee qudhiyo ruuxdiiyo wadnaha boggayga adaa qotoma, qud iyo hurdo waan ka go'ay, qaraabo warkeeda daa. Qurbuhu waa meel halligan, wuxuu qarribaa naflaha, qabow daran baa ka jira. Haddaad qumanay tixgelin ereyga qoraneen ku idhi, yartaadaa wada qalalan qajeel wadnaa helay." Odaygu waa wuxuu la haystaa qarnigii hore ee gabdhaha burburan la jeclaa. Marka wuxuu isleeyahay tayaree caatadii hadday waddanka iska timaado ee qudrada freeshka iska goosato, waxoogaa waa naaxi lahayd. Waxay tiri: "Qaaliyow, waagii lay qoray dugsiga ilaa qalin rogashadii qof baa jiray igu lamaan, jacayl qarni haaf dhisnaa ayaan qabanqaabadii qoyskiisa ku howlanahay." Wuxuu yidhi: "Qaaliyey, wiilaan adig kuu qalmayn, aroos kuu qaban karayn, qolqolka gurigooda iyo qolkii lagu dhalay fadhiya, busaaradda qoorta taal maxaad ugu qoolan tahay?" Waxay tidhi: "Qaaliyow, qanaacadu waa wax weyn, quudkana Eebbaa hayee, qalbiga lama iibsan karo, labana kolma qaadi kara, quus iyo samir baan ku faray. Codsigan aan soo qadimay haddaad quraxey aqbali, waxaan kuu qaban lahaa aroos aan qaaradaba hortaa loo dhigin qof kale. Wasiir qaran baanahee, cirkaan kuu qaadila, bulshada qof yar qudbiga Baariis ku yaal ayaad quni joogsan layd, bulshada qof yar iyo mid weyn qiimaad ku dhex yeelan layd." Durbabo u qushuucdayo, go'aan adag qaadato, jacaylkii hore qubto, waxay la qorshaysay guur. Ilayn qarash buu hayee, wakaa meherkii qarniga aroos qiimala u dhigay. Dharaaro markay qosleen, dalxiis qurux badan galeen, khilaaf baa soo wajahay. Weysada waxu qaada buu qudhani soo raadsaday, layslaba jaan qaadi waa. Waanu u qalqaaliyaa, qur-aanka barow dhahaa, iyana heesay qalbiga quluubta ka doonaysaa. Talada qaaduu dhahaa, qumaata u joog marwoy, haddeer waa lagu qabaa, quruumaa aawadaa midoobay qoyska hay, qalqaaliga dhaaf walaal, jacaylkeenana qadari. Saaxiibo qadiim ahaa kol ay qaar bookhatiyo kol ay qaaciga tagtoy isnaabka ka qaylisaba, layslaba jaan qaadi waa. Waxay u tidhaa: "Qallooc haddaanadi qaadahayn, qobkana ka ciyaarahayn, khasaare wallee markaan wanaag kugu qaabilaye, qof yow cimrigiisu tagay maxaan ka qabtaa cidlada? Qof weyn oo ruux yar qaba ayaa qaxar iyo dhibley wakaa qoyskii burburay."